Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in weli ay jiraan ganacsato la macaamisha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Culimada Soomaaliyeed oo lagu dhaliilay inay ka gaabiyeen ka hadlidda dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeya oo ka dhacaya xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray banaanbaxyada maamulkaasi looga soo horjeedo ee ka dhacaya magaalada Gaalkacyo. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in xal laga gaaro dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Gabiley. Iyo Trump iyo Zelenski oo ka wada hadlay in Ukraine la siiyo adeega difaaca.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 4-ta bisha toddobaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqsheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaal xoogan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab u dhexeeya ayaa ka dhacay xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan, ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ay gaareen ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo ku biirayo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi ayaa waxa uu ii sheegay in haatan ciidamo dheeraad oo ka socda kuwa deegaanka, macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay kusoo biireen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayay in looga saaro deegaano hoostaga Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo qayb uu ka yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo odayaasha dhaqanka degmada Moqokori, kuwaasoo inta badan abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wado deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Al-Shabaab ayaa xoogga saaray deegaano hoostaga degmada Moqokori, kaasoo inta badan ay doonayaan inay la wareegaan degmadaasi, balse ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hor joogo Al-Shabaabka haatan xoogga soo saaray deegaanadaasi, kaasoo dhowr jeer dagaal ay kula galeen deegaano dhacaa xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceelqooxle, kaasoo dagaalkii ugu dambeeyey uu ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in haatan ay ka saari doonaan maalmaha soo socda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in weli ay jiraan ganacsato la macaamisha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kalena, culimadiinka Soomaaliyeed ayaa lagu dhaliilay in ay ka gaabiyeen ka hadlidda dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo warkan uu ku faahfaahinayo warsasaareen Caaway Axmed Maxamed Ibraahim.
Isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weli ay jiraan ganacsato Soomaaliyeed kuwaasoo weli la macaamila ama u dhuunta dagaalmayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlo baaritaan ah uu ku socdo ganacsatadaasi, islamarkaana dhowaan lasoo bandhigi doono lana horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh si cadaaladda la waafajiyo. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in mamnuuc ay tahay in macaamil iyo xiriir toosa lala sameeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana la tago goobaha iminka ay ka joogaan Soomaaliya.
In lacag la siiyo ganacsatadeen Markay soo wacaan ay lacagay dadka ku qarxiyaan siiyaan, haddana ganacsatadeennu ay safka hore qaarkood taagan yihiin, waa qaarkood, kulligood maa. Inkastoo dowladdu ay aad u dadaashay, akoomo badan la xiray, qofkii lagu arko maxkamad la geynayo, haddana kuwaa u dhuumanaya inta taleefon aysan aqoon laga soo wacayo. Lacagta dadka lagu dilayo iyo lacagta askarteenna qaraxyada loo isticmaalayo qayb ka mid ahana lagu gadaya. Qofkaasina ha dhowto dad ma dilin buu ku dhihi doonaa. Adeerow, naftaan Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana abuurtay, maalin buuna u qiray. Lacagtaada ha kumi ha ahaatee, ha uga qaybgelin nimankaas khawaarijta ah oo dilka ummaddeenna dilka ku haya, galaaftay dad badan oo aan jeclayn, wariyaashu ay ugu horreeyaan, dhallinyaradu ay ugu horreeyaan, haddana sheeganaya dhallinyaro. Dhallinyaradaa waxaan ka rabnaa, war Xarakata Shabaab ay la baxeen dhaqdhaqaaqa dhallinyarada. Waxaan rabnaa dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo caafimaad qaba oo u dhigma kuwaas. Inta laysku tago, dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo kuwaas u babac dhiga fikirkooda oo ummadda ka wacyigeliya, oo haddii gacan ay noqoto in loola tagana gacanta laftooda qayb ka qaata. Askarteennuba dhallinyaro way hadda ka horjeedaa.
Geesta kale, wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala wuxuu isna dhankiisa shaaca ka qaaday in culimmada Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen ka hadlidda dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in culimmada Soomaaliyeed looga baahnaa in mar weliba ay soo bandhigaan kana hadlaan dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay u maleegeen ama ay u geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Inaan dowladnimo iyo qarannimo u bislaanno waan idinku dhiirigelinayaa inaad ku adkaato. Waxaa la ogyahay doorkii aad ku lahaydeen magaaladan in laga badbaadiyo inay ku dhacdo gacmo khawaarijeed oo nuurka islaamka la demiyo oo iftiinka la demiyo oo dadkeenna muslimka ah ee xalaasha ah la dullaysto oo khawaarijtu ay dullaysato. Culimmada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad ka dhantihiin wacdi, laakiin runtii waxaa muuqata weli in gaab uu jiro, weli inuu gaabis jiro. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ummaddu waxa ay ummadda ku tahay oo ay wada leedahay wax ka weyn oo loo ilaaliyahay ma jirto. Diintaa ugu horraysa waa lagu soo duulay, amnigii iyo nabadgelyada ummaddaa ka mid a, wadajirka ummaddaa ka mid a, dowladnimadiibaa ka mid a. Waxaad weli mooddaa baraaruga ku saabsan in kor loo hadlo oo makaroofannada masaajidyada laga maqlo waxa danta bulshada ah qaybo badan oo ka mida weli waa dansan tahay, meeshii la rabay ma joogto. Waxaan ku baaqayaa magaaladan tusaale nabadgelyaa ka jirto. Nabadgelyadu dadka in lagu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay ayay u baahan tahay. In qofka cadowga ee dadka nabadgelyadooda baabi'inaya dadka looga digay u baahan tahay. Meesha ay tahay in laga sheego ugu mudanna waa masaajidyada iyo mawlacyada iyo madarasooyinka iyo goobaha danta islaamka iyo danta dadka lagu hayo. Wax ka weyn dadka in fasaadka laga ilaaliyo oo nabadgelyadooda loo ilaaliyo ma jirto. Haddii marka ay yaraato inaadan arag meel looga hadlayo dadka lagu baraarujinayo war nabadgelyadiinna ilaashada, war dowladnimadiinna ilaashada, war xumaanta la dagaalama, de waxay noqonaysaa markaas dhibaato weyn bay noqonaysaa. Marka waxaan ku baaqayaa oo aan soo jeedinayaa, waan naqaanaa marka la rabo in wax la sheego sida loo sheego, waana soo martay masaajidyada makarofanadooda waan maqli jirnay, waan naqaanaa. Haddana arrimo badan oo masaajidadu ka hadlaanoo badan waa jiraan oo loo baahan yahay, laakiin waxaan aaminsanaha kuwa ka sii mudan oo aan laga hadlinaa jira. Culimmada waxaan ka rajaynaynaa laamiyada waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay ay dabaaldegyadu ka socdeen inay dadka isugu keenaan, inay ardadooda soo bixiyaan, inay xertooda soo bixiyaan, in ay madarasooyinka dadka dhigta soo bixiyaan, oo ay u soo bixiyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinno tarabuunnada iyo fagaarayaasha nabadda iyo nicmada uuna siiyey.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaala ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhayo khasaaraha loo geystay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay weerar ku qaadeen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee ka dagaalanta deegaana hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sarkaal ka tirsan ciidamada macawiisleyda ee weerarka qaybta ka ahaa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khasaare aada u baaxad weyn ay gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal kuwaas oo ku sugnaa gudaha deegaanka Daarunimca. Weerarkaasi qorsheysan ay fuliyeen ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalamo deegaano hoostaga bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada macawiisleyda Daarunimca ka dagaalamo in ay haatan sidoo kale dhaawacyo aada u tiro badan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena saldhigyo halkaas ay ku laayeen ay burburiyeen. Ma aan markii ugu horreysay ciidamada deegaanka ee ka dagaalamo deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay weerar ku qaadaan xubno ka tirsan dagaalamayaal Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Daarunimca. Dhowaan ayeed markii howlgal qorsheysan ciidamada deegaanka macawiisleyda ay ku qaadeen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Daarunimca, kaasoo xubno la socday asigaba ay ku dileen howlgalkaasi qorsheysan, kaasoo lagu magacaabi jiray sarkaalkaasi Farcade. Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalama bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Daarunimca, ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ay ku qaadayaan si ay uga saaraan deegaana ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray banaanbaxyo maamulkaasi looga soo horjeedo oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ka hadashay qorshaha gobolka Mudug iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo weliba shacabka deegaanada gobolkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnayd xaalad markaasi ay shacabkaasi kaga cabanayaan waxqabad la'aan ay xukuumadda Puntland ka hakatay deegaanadaasi oo aysan waxba ka qaban. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wada shaqaynta deegaanadaasi ay xukuumadda iyo shacabku ka wada shaqaynayaan, taasina ay tahay sidii lagu horumarin lahaa gobolka Mudug iyo dadka shacabka ah waxyaabaha ay tabanayaanna loo xallin lahaa. Xukuumadda Puntland gaar ahaan madaxweyne Siciid Deni ayaa maalmahan wuxuu ku sugan yahay gobolka Mudug, isagoo halkaasi ka wada arrimo la xiriira sidii gobolkaasi tabashada ay qabaan shacabkiisu loo xallin lahaa, oo halkaasi uu madaxweynuhu shalay ku tegay safar markaasi deg dega. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ay meelo kale ka socoto arrinta ah in markaasi shacabka gobolkaasi la kiciyo, laguna kiciyo in aan wax shaqo ah loo qaban oo aan xukuumaddu ahayn, taasina ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in laga fiirsado, shacabkuna ay xukuumadda la shaqaynayaan.
Baahiyaha gobolka ka jira dowladda iyo dadka Mudug awalba waa ka wada shaqaynayeen horumarinta gobolka iyo dalka Puntland dhammaanteed waa ka wada shaqaynayeen. Mujtamaca ugu taageerada badan oo dagaalka Calmiskaad ka socday ama waxyaabihii horumarineed oo dalka laga soo saaray qayb ka mid ah bay ahaayeen, ama ahaa mashaariicda ka socota Garacad ka socota, iyaga iyo dowladdu waa ku midaysnaayeen, waa qabanayeen. La socota xafiisyadii maaliyadda iyo customiskii ugu dambeeyey in hadda dhowaan waftigii tegay Mudug tegay ay soo furayeen, inay qorshaysan tahay waddadii maaragtay Garacad ilaa iyo Tuurdibi tegaysay oo dhinaca Itoobiyana sidoo kale kasoo socota in maaragtay ay qorshaha ku jirto waxyaabaha qabsoomi doona. Hase ahaatee dee qofku hadduu harub raaca barto waxa uu haystaa ma deeqaan. Mudug dadkeeda iyo dowladdeeda oo wada jira waa hormarinaya, qorshaha uga degan, qorshaha socda, qayb bay kala mid tahay. Maaragtay in la yidhaaho waxba lama qaban, wax allaale wax la qabtay ma jiro, dee waxay kutusaysaa inay tahay macni muxuu ahaaye tii Xasan uu yidhi hala dumiyo, hala dumiyo Mudugtii inay xawil taagan yahay, Mudug hala dumiyo xawil taagan yahay. Waayo dee nin aan dalkaba iman oo shalay idaacadaha lagu wareysanayo in Hebel Cismaan la yidhaahdo dhagax beenta hana laga joojiyo, dowladdu lacagteedu waa beene, lacagteeda meel kale hala aado. Oo yaa dhisay tan la maraya, waddooyinkan la maraya yaa dhisay? Miyaan dowladdu dhisin? Lacagtii miyaan ahayn dowladdu maamuleysay oo dowladdu lahayd oo cashuurta ku timi miyaan ahayn? Ma deeq shisheeyay ahayd?
Dhinaca kale, Puntland ayaa si rasmiya u beenisay wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso dhaqaalo loogu talagalay dhismaha waddada isku xirta degmooyinka Xarfo iyo magaalada Gaalkacyo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in aysan jirin wax sabab ah oo lagu eedeyn karo Puntland inay hor taagan tahay hirgelinta mashruucan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhaqaalaha loogu talagalay mashruuca uusan weli ka soo bixin gacanta Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo lagu wado in uu ku maalgeliyo mashruuca lacag dhan 18 milyan oo dollar. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ugu wargelisay Puntland in Bangiga Horumarinta Afrika uusan weli fasixin dhaqaalaha mashruucaasi.
Ma jirin meelna qandaraas laga bixiyey. Marka xasarad siyaasadeed oo lasoo tuuray oo dad wakiila ka ah dowladda fashilantay ee Xamar Ee Al-Shabaab ay labada iridood ka fadhido ee dunidii ka go'doontay weeyaan. Horto dad duul shisheeye wakiila ka ah baa dowladda Puntland waxay kala doodayaan mashaariic baanu keenaynaa, oo mashaariicdu xaggay taallaa? Waddooyinka aan la mari karin ee Xamar iyo Balcad u dhexeeya aad arkayseen gaadiidku siduu ku yahay, ee inta roobku jiro labaad bilbisha baabuurkii maalin galay uu fadhiyayo, inta roobku aanu jirinna maaragtay 30 kilomitir 6 saacadood loo soconayo, kuwaasay dhisi lahaayeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa riye hadday beri leeyihiin futadooday ku qarsan lahaayeen. Xamar hadday qandaraasya bixinayso, lacag hayso, oo lacagtii African Development Bank lamaba hayaa, lacagtii laftigeedii baanu lahayn, iska badaa qandaraas la bixiyo, lacagtii laftigeediiba. Waad maqlaysa wasiirka howlaha guud dhowaan waruu soo saaray oo dowladda federaalka lacagtaa laftigeeda intii xajka lagu jiray lacagtaa laftigeeda aanan haynin. Waad ogeydeen dowladda Puntland si ay arrintaa u xaqiijiso salkeeda u gaadho waxaa loo yeedhay muxuu ahaayey wasaaradda howlaha guud, waxaa tegey muxuu ahaayey agaasimayaashii guud iyo maaragtay consultantskii, la taliyayaashii wasaaraddaa tegey, injineeradii Xamar bay iyaguna tageen. Wasaaradda howlaha guud ee federaalka loo yeedhay, halkan iyaguna raggeedii yimaadeen. Waa la isla dhiraandhiriyey, lacagtaa inaan lahayn shaqana diyaar loo ahayn way caddaatay taasi, waxba taa lagu daalin.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Arbacadii shalay si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha waddada Xarfo iyo Gaalkacyo, isagoo xusay in tallaabadan ay ka jawaabayso codsi muddo dheer ka imaanaya shacabka gobolka Mudug, kuwaasi oo dalbaday in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolkaasi. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in mashruucan ay si buuxda u maalgelinayaan, iyaga oo aanay jirin wax taageera ah oo toos ah oo ay ka helayaan hay'adaha caalamiga ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in xal laga gaaray dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Gabiley. Maamulka Somaliland ayaa ku baxay shaqaaqo maalmihii lasoo dhaafayba ka taagnaa deegaanka Agabaro, halkaas oo uu ka dhacay dagaal xooggan oo iskaga hor yimaadeen laba maleeshiya beeleed kadib markii ay ku dagaalameen macdan laga qodo halkaasi. Wafdi ballaaran oo ay ku jiraan qaar ka mid a wasiirada maamulka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ayaa tegay deegaanka Agabaro. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay qaadayaan mas-uuliyadda wixii ka dhacay halkaas, waxayna intaasi ku dareen in ay bixinayaan diyada labadii qof ee ku dhimatay dagaalkaasi. Waa kan mid ka mid ah wasiirada maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay.
Waynu ognahay arrin kastoo timaadaa waxay u baahan tahay go'aan iyo xal in laga qaato. Cid kasta dhib ha ku noqoto, dhibaato kasta ha dhacdo, waxaa laga maarmaanaya inteenna waxgalkahay inaynu go'aamo qaadano oo aynu go'aamada ku xallino. Waxaan halkan ku akhriyi doonaa qodobo ka kooban 5 qodob oo aan isla qaadanay odayaasha deegaanka iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo qoysaska ay ka baxeen labada marxuum, oo insha Allah u noqon doono dhaymo dhacdada ka dhacday Agabar. Kow, qodobka koowaad, waxaa la isla qaatay in xukuumadda Somaliland ay qaadato khasaarihii nafeed ee ka dhacay degmada Agabar, isla markaana ay bixiso diyada labada marxuum. Qodobka labaad, waxaa la joojiyey shaqadii macdan qodista ee shirkaddu ay ka waday Agabar laga bilaabo taariikhda maanta 3da Juulaay, waxaana qalabka shirkadda u yaalla godka wax laga qodo ee saddexda cagafa loo qaadi doonaa Gabiley. 3, inaanay cidina awood u lahayn inay sharciga gacmaheeda ku qaadato. Ciddii qabta cabasho ama tabasho ee dambe waxay u mari doontaa hay'adaha dowladda ee u xilsaaran. 4, in cidda qura ee hub ku haysan karta degmada Agabar ay tahay ciidamada dowladda ee kala duwan, waxaana reeban cid aan ka tirsanayn ciidamada dowladda oo hub ku haysta magaalada Agabar, waxaana mas-uuliyadda hawshaasi yeelanaya oo qaatay cuqaasha iyo odayaasha halkan fadhiya ee deegaanka. 5, xukuumadda iyo odayaasha waxay ku heshiiyeen in la aaso labadii marxuum ee ku geeriyooday dhacdadaasi.
Si kastaba haatee, bixitaankan golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ay ku baxeen dhacdadani ayaa soo afjaraysa xiisad maalmihii lasoo dhaafaba ka taagnaa deegaanka Agabaro oo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Halka warkaasa ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkan haddaynu eegno akhbaaraadkii caalamka, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in wadahadallo muhiim ah uu la yeeshay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, ayna isku waafaqeen labada madaxweyne ka shaqeynta kordhinta difaaca weerarada dhanka cirka ah. Wadahadalan labada madaxweyne ayaa kusoo beegmaya kadib markii weeraro dhinaca cirka ah oo aada culus Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dalal fara badan oo Jarmalku ku jiro ayaa iyaguna xaqiijiyey in wadahadallo ay la yeelanayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si ay ugu soo iibsadaan hubka dhinaca difaaca cirka ah. Sidoo kale labada madaxweyne waa Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxyaalaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in Ukraine laga iibiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidii dalkaas Ukraine Uu iskaga difaaco weerarada aadka u culus oo Ruushku ku hayo magaalooyinka ku yaala dalkaasi Ukraine. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii Radio Kulmiye caaway waa naga intaas.